Cawaan cawaan dhaafay unbaa samayn kara. Jiranoo qamri cabsan, qamrigu inta ka dhargay oo dacayuhu dadibireen oo dhalada dhexdeeda markuu saas u qaadaba aniga iiga dhex jeedaa. Qamriga Etoobiyaankuuna cabaa oo markasta meesha wuxuu tagaa meelaha Itoobiyaanka. Markaasuu inta qamri ka dhargo dacyuhu laalaadsadeen, ya oo saas dacyaha u laalaadshay ayuu markuu saas kor u qaadaba dhaladii Ubax Gurey ka dhex arkay, iga guba, isku kay dhaafiya au yidhaahdaa. Ilaahay dilaa dhinta, naftaana Allah iskale, qof qaadi karo maleh. Maalin bay dunida timid, Ilaahaa keenay, maalin bayna ka tegaysaa, Ilaaha go'aaminaya taas. Laakiin waxa aan raba inaan ka hadla waxay tahay, cawaan waaye muslim iyo gaalna wixii 9 saac oo habeenimo horta qof kastoo doqon ahaana samayn kara. Fiiriya, waxaan awoodu dad dheeryahay maaha, waa aqli xumo iyo cawaanimo oo waxaad adigu isku quurin qof isku quuray waaye. In dad hurdaan aad alkulustayaal lacag ku siido, ina dad hurdaan gurigooda hortiisa lala basiina soo gatee bilbile gaas ku dab ku dhex tuuray carara, inaad ka dhaadhiciso, inaad samaydo gurigaasna habeenkii oo dhanna aad sugto, subaxdii oo dhanna aad sugto qaylada kasoo yeerta gurigii iyo ilmihii gubtay, dhimashadoodii, waxa haray iyo waxa gubtay inaad sugto, ood maalintii oo dhanna qol inii daarnaa adiga habarta xala kuu caytamaysaba ood heese shidanaysaan ood sugaydeen qayladhaanta ka imaanaysa wadankan iyo Ubax Guray maxaa laga soo sheegi doonaa. Waxa meesha yaalaa waxay tahay in mataqaana ay ku ahayd cawaanimo, kumaada fikirin nafta biniaadanka in Ilaahay gacanta ku hayo, wixii gaarayo xagatina in Ilaahay aqbalo amro. Diin waxba kama taqaanid, khamriga inta ka dharagtaa dacyuhu ku bararaya bacaac aa leedahay saa u joogtid, ma fahant? Tuugtanka luuqyada aad la taagan tahana mid suurtagelaya maaha. Dhiiggii carruurtaydaad gacmaha ee afka ku sidataa 9 saaco habeennimo ilmo jiijiifa aad gurigooda ku gubtay iyagoo ku nool United Kingdom, dhalashadooduna tahay Netherland. Sidaan adiga ahayn ba looma haysto. Halka mida marka meesha taalaa waxay tahay qofkaas cawaanka ah horta dadku ugu sheekeeyena way ogyihiin inuu isoo weeraray. Rag badan baa og maykara qaata ila soo xiriiray, weydiiyey intii aanan go'aansan inaan soo bandhigo. Dad badan baa isoo waceen, ay dhaheen ninkii gaarigaagii uu jijibiyuu leeyahay rumiya, ninkii uu kusoo weeraray uu sheegayaa dhibaataan gaarsiiyuu leeyahay rumiya. Ta dhibaatadii maanta markaan dadkii muuqaaladii tusay, kaamirooyinka duubeen, salsalow galay inuu bacbacbacbacbacdacyuhu dheeraadaan. Waxaana uu samay jiray inta qof ee caaniya ila soo xiriirta xisaab ma leh. Uu alkalustayaal u diray, laakiin tanu mid qarsoomaysa maaha. Anaan ugu talagalay because caruur baa la gubay, ma aha dad waaweyn. Qofka hadduu qof weyn oo ficiisa la dagaalamo, wuxuu doonaa ku dagaalamo, that is okay. Laakiin guri dad waayeel hordayaan, caruur yaryaroo sabiyuu hordayaan, qofkii inta gubay dab ku deeyey, yah, qofkii inta gubay dab ku daayey habeen madow 9 saaco habeennimo iyo daqiiqado. Dadka fiidiyowga daawada dusha sare fiiriya saacadda iyo daydka iyo taariikhdu say u socoto, ma fahante? Shaashadda ii gargaraaca, shaashadda gargaraaca, repostiga ii taabta. Wuu taagan yahay qolka, aad u taagan yahay walaa. Repostiga taabta, shaashadda gargaraaca. Marka maanta ma qof luuqyada inta kasoo tuugtama erga soo dirsan kara ee baryootami kara? Ma aqbali kartaa nin ilmahaaga guri ku gubay? Ma aqbali kartaa 9 saac iyo daqiiqado ilmo hurda nin inta guri ugu soo galay guri ku gubay? Yaa aqbali kara? Cidda yeeli kartaa wayay tahay qof weyn qofku keligiisa iska dhiciyo shakhsiyan ilmo hurda xilliga 9 saac iyo xoogayga ah, qofna uu guri ka maqnayn oo la wada jiifo, hal cunug kaa maqnayn.
Family dhan aan waxba ka hari lahayn, nin iyo naagis qaba, caruur, waayeel, wax hari lahaa ma leh. Haddii ta Ilaahay uusan nagu badbaadi lahayn. Marka tanu dad badanaa igu dhaheen dee habandhiginoo oo ha sheeginoo waxaas share out ay u noqonee. Share out caruur guri lagu gubto share out ma noqotaa? Nin raga miyaa samayn kara in caruur hurdaysa iyo waayeel iyo dad marasoo isdhex jiifaa guri lagu gubaaho? Ma ninbaa share out u noqotaa? Cawaan way u noqon kartaa, yes, dacayo weyn oo khamri ka dhargay inuu wax sameeyey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiina inaysan cidi xagatin ku gaarin, inay ilmuhu neefqabatoobeen maahane, oo qiiq laga dhargay oo laga badbaaday maahane. Ma wax la sheegan karaa? Ma wax lagu faanin karaa? Mase waa wax la qarin karaa? Wax la qarin kara miyay tahay? Maaha. Dadkii horeo la weeraray shakhsiyaad dhallinyaraha xoog lahoo la weeraray waayo, caruur lagama weerarin. Gurina guryo wuu ku weeraray, baabuurna wuu ku weeraray dadka. Alkolistayaal aan hal ilig lahayn ee nolosha ka dhacay uu kiriistaa iyo naagaha oo mataqaanaa dhilooyinka magacyadoodii madoobaadeen duurka lugeeya ayuu adeejiyaa. Dadaana uga madaxo uu adeejiyay, wadan kastaa mas-uul uga ah. Dad baa mas-uul uga ah alkolistayaashaas, dad bay isku xiran yihiinoo oo u dhexeeya. Qaabka argagixisadaa loo shaqeeyaa, ma fahantay? Marka halka midoo meesha taalaa waxay tahay in luuqa laga soo baryootamo oo la baryootamo oo la baryootamo inta ilmo yaryar lasoo gubay.
Ubax Gurey horta waxay joogtaa dal hormaray, waxay joogtaa maanta Yurub bay joogtaa. Meel maanta intay banaanka intay live soo gasho, gaari intay bannaan ku baakimato, ay live intay soo gasho ay andacooto, ee weliba commentiley iyo dadka viewerska daawanaya inay u dacwootahay. Dal maanta ee waxaa weeye horta ay live kasoo dhex baryanto horta ma joogto. Waxay joogtaa dal madax bannaan oo ciddii dembi kaa gashaa laguu soo qabanayo, laguu soo xirayo. Gabadhan ayada Ubax Guraya arrinteeda hadday meel kale ka socoto iyo weliba Daahir Cabdulla Calasow hadday leedahay, maadaama uu TikToka hadda ka hor ayada ay share ku wada lahaayeen akoonkiisa, ay maxkamadda share ay kula lahayd, ay la soo geli jirtay halkaa intay la soo fadhiisato, ay waxaa weye Daahir Cabdulla Calasow ay kamid ahayd dadyowga ee barnaamijyada la abaabulo, ee maxkamadda la kala kiciyo, ee waxaa weeye dhowrka boqol oo doolar laga siiyo, ee weliba halkaa ka heli jiray, muxuu ahay, dhacdhac ka heli jiray. Kadib markii laga eriyey, hadday leedahay Daahir Cabdulla Calasow waan dagaal markaa ay intaa ku qaadaan saan fuusto ugu riixo, fuustaan u riixa, waan iska celinaya, taa aniga ma aqaano, waa ayada iyo goonideeda. Laakiin waxay joogtaa waddan hormaray maanta. Haddii wixii oo dhan loo jeedo oo kaamiradii ay haysato, oo weliba waalidkeeda iyo ilmaheeda iyo dadkii ayada macnaha gurigii deganaa oo Daahir Cabdulla Calasow intuu gaangiis usoo dirsado uu gubay, oo wax xaqiiqa ay tahay, waxay awooddaa in maanta ay dacwooto. Yurubay joogtaa, asagana Yurub buu joogaa. Dalalka Yurubna way midaysan yihiin, waxayna ka midaysan yihiin ciddii maanta dembi ka gasho dal ka mid ah Yurub in lagu maxkamadeyn karo meesha uu joogo, kadibna dalka maxkamadda looga furay. Yani waxa weye isla qofka isaga waxa weye muxuu ahaye lagu intii lagu maxkamaday aan dhehe, waxa weye xabsi lagu waxba halkaa iyada lagu xiri karo. Haddaba marka Ubax Guri haddaa wax kale wadato ani ma aqaano, laakiin Ubax Guri waxaan leeyahay hadday wax kale aysan wadin, Ubax Guri ha furato maxkamad, weliba maxkamadda oo ayada ay tahay in ninkaa isaga ay la tiigsato, ee weliba ay muxuu ahaayey ay ku dacwooto waxyaabaha hadeertaan ay soo bandhigto, ay leedahay waan hayaa caddayntii, baan hayaa waxyaabaha uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay hadday waxaasi dhab tahay, dacwaha kuu furan dacwo. Muuqaalka tan soo meel meel gaarsii.